Qaybta ugu dambeyso nadwada biidn illahi tabaaraka wa tacaala waxaa ka hadli doona fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ah ra-iiska Munadamat Alixsaan liricaaya alijtimaaciya, ahna imaamka iyo khatiibka Masjid Abubakr Sidiiq, Islii, Nairobi. Qaybtaas waxay noqon doontaa alcadaala fi alqada walwilaayaat alcaama biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigu waa kooban yahay, maadaduna way ballaadhan tahay, sidaas daraaddeed waxaan ku qasbanahay inaan soo koobkoobo. Awalan, ku noqon maayo cadaaladda iyo qiimaha ay leedahay iyo fadligeeda iyo ahmiyaddeeda, Sheekh Maxamuud baa ka hadlay. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo wilaayaadka ama xilka ama mas-uuliyadda ama madaxnimada. Wilaayada maxaa la yidhaahdaa? Mafhuumka inaan saxo waan rabaa, sababta waxa weeye dadku hadda wakhtigaa nool lahay iyo nidaamyada jira iyo dowladaha jira sidaan indhaha ku kala qaadnay iyo sida diinteennu u taqaano way kala duwantahay. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: almaqsuud alwaajib bilwilaayaat islaaxu diini alkhalqi aladii mataa faatahum khasiruu khusraana mubiina walam yanfachum ma nacimuu bihi fi ddunya, waislaaxu maa yaquumu bihi ma laa yaquumu addiinu ila bihi min amri dunyaahum. Waxaa la yidhaahdaa sida wilaayaadka, mas-uuliyaadka iyo siyaasadda iyo dowladdii, waxaa laga wadaa in khalqiga diintooda loo hagaajiyo, oo diintaasi hadday ka tagtoy waayaan waxay khasaareen khasaare iska cad. Adduunyada ay faraha badan ee haystaan iyo barwaaqaduna waxba u tari mayso mar hadday diin la'aan noqdaan. Markay diinta u islaaxda kadibna wixii diintu ku istaagaysay oo arrimahooda adduunyada ana in loo islaaxiyo. Sidaas daraaddeed siyaasa sharciya iyo wilaayaadka sharciga wax weeyaan waa in diinta la islaaxiyo, wixii adduunyadan laga maarminna la islaaxiyo, sidaas weeye. Laakiin wilaayaadka iyo siyaasadda hadda jirtaay sidaa ma aha, maadaama ayna shareeco iyo diin islaam ku salaysnayn. Qodobka labaadii waxa weeye siyaasadda caadiladda ah ama wilaayada ama garsoorka ama dowladda iyo nidaamka dadka maamulaya in cadaalad laga helaayay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku kulmiyey laba aayadood. Dadku horta waa ku kala duwan yihiin asiyaasa alcaadila. Dadku qaybo aragti bay ka leeyihiin cadaalad maxaa la dhahaa. Qaar baa xeerar dejistay, qaar baa dulmigiiba cadaalad u arka. Cadaaladda lagama iyo mabda'eeda asaasiga ka cadaalad ahaan magaceeda waa laga siman yahay, laakiin maxaa cadaalad la yidhaahdaa waa lagu kala tegaya. Qur-aanka kariimka ah siyaasadda caadiladda ah iyo wilaayada saxda ah wuxuu ku kulmiyey laba aayadood, tiirarkeeda asaasiga ah, mabaadideeda asaasiga ah, laba aayadood oo qur-aanka ka mid a lagu ururiyey. Waana labada aayadood ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa uu gundhiga uga dhigay, kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya fi Islaaxi alraaci waalraciya. Kitaabkaa labada aayadood buu ku dul dhisay oo asaas uga dhigay. Labada aayadood waa laba aayadood oo isku xiga. Allana tabaaraka wa tacaala Suuratu Nisaa ayuu ku keenay. Aayad waxay ka hadlaysaa madaxda iyo xaqa lagu leeyahay, Aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa raciyadda iyo waxa lagu leeyahay. Siyaasadina waa intaa. Kadibna waxay qeexaysaa nidaamkii kala hagi lahaa, waa nidaamkii talinayay iyo dadkii loo talinayay iyo xeerkii iyo dastuurkii kala maamulayay ee kala hagayay. Aayadda hore waa midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Alla wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada gudataan oo ehelkeeda u gudataan, markaad dadka kala xukumaysaanna inaad cadaalad ku kala saartaan oo ugu kala garsoortaan oo ku kala xukumtaan. Yaa lagula hadlayaa aayadda? Waxaa lagula hadlayaa dadka xilka haya, mas-uuliyiinta, madaxda dowladdii baa lagula hadlayaa. Waxaa laga dhigay xilkan ay hayaan inuu ammaano yahay, ciddii iska lahayd u gutaa la yidhi. Yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Dowladda iyo nidaamka dhisan shacabkaa iska leh. Aragtida sharcigu sidaas waa. Sidaas daraaddeed waxaa laga dhigay arrinkan ehelkiisa raciyadda laga dhigay. Ninkan kursiga ku fadhiyana waxaa laga dhigay nin ammaano haya, ammaanada dadkeediina waa kuwan ku hoos joogaa layidhi. Adiguna shaqaalaad ka tahay meesha, shaqaalaad ka tahay. Marka ammaanada dadkeeda u gudo. Hadday noqoto garsoor iyo xugum dadka in la kala saarana, cadaalad ku kala saara. Labadaa qodob bay aayaddaasi tilmaantay. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu, xilliguu muslimiinta amiirka u ahaa, baa nin hogaamiyeyaashii ciidanka ka mid ah u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: assalaamu calayka yaa ayuha alajiir, buu yidhi. Warkan shaqaalaha ahow, lagu salaam, buu yidhi. Qoladii amiirka ag joogtay oo shaqaalihii iyo kuwii baa ku booda, waxay yidhahdeen: war waad edab daran tahay, yaa ayuha alamiir. Markaasuu ku celiyay: ayuha alajiir, buu yidhi. Ajiirku waa ruuxa la shaqaalaystay, shaqaalaha waay. War maxaad leedahay baa la yidhi, waad gar daran tahay, maxaad sidaa ugula hadlaysaa amiirka? Ayuha alajiir buu ku celiyey. Mucaawiya meesha joogaa wuxuu yidhi: wardaaye, ninku wuxuu leeyahay wuu faham hayaaye, daaye buu soo daayay. Wuu yimi, wuxuu ku yidhi: waxaan saa kuu leeyahay, Ilaahay baad shaqaalo u tahay buuhi, ajiir baad tahay, dadkan isagaa kuu dirsaday, iyagaad shaqaalo u tahaye, amiirnimada ajiirnimaad kaga habboon tahay buuhi. Ficlan saas waay. Madaxdana ammaanaa loo dhiibtay, ammaanadanna raciyaddiiyo shacabka iska leh. Kadibna waxaa la yidhaha ammaanada dadkeeda uu guta, markaad kala saaraysaana ku kala saara, cadaalad ku kala saara. Ayib, aayadda labaad waa aayadda ku xigta. Iyadana Ilaahay wuxuu kula hadlay tabaaraka wa tacaala dadkii raciyadda ahaa, shacabkii, dadweynihii: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lmri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dadkii mu'miniinta ahayow, Allah warkiisa yeela, rasuulka warkiisana yeela. Halkaa maxaa la tilmaamay? Waa xeerkii iyo dastuurkii lagu socon lahaa. Waa muxuu yahay? Waa taacatullah oo kitaabka Ilaahaya, taacatu rasuul oo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Nidaamkii dowladdani wax ku wadi lahayd oo shacabki iyo dowladdu ku kala socon lahayn kaa waa. Ayib, waxaa la daba dhigay wa ulil amri minkum, dadka madaxda idiinee xilka idiin haya iyo culimmada warkooda yeela. Iyadu waxay ku xidhan tahay labadaasi, waa culimmadiiyo umarada eh. Marka la ateecayo waa markaynan sharciga Ilaahay jabinin, wax khalada haddayna dadka ugu yeedhin. Sidaas daraaddeed caamilka lama soo celininoo atiicu allaha wa atiicu arasuula wa atiicuu ulil amri lama dhihin, atiicuudii dambe lama keenin, leanna waxa weye taacadoodu waxay ku xidhan tahay taacada ilahi iyo taacada rasuulkay ku xidhan tahay. Intay ateecayaan alle iyo rasuulkiisa la ateecaya, hadday khilaafaan laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq waay. Ayib, sidaa markii loo qorsheeyoo la yidhi raciyaddii iyo shacabkiina A'immadiinna iyo madaxdiinna ka dambeeyo, ha ku kicina oo khilaafina oo muxuu ahaayey ha garab marina oo yeelo oo warkooda yeela intay wax wanaagsan idin farayaan. Ayaa waxaa soo bixi karta haddana haddii madaxdii iyo raciyaddii ay isqabtaan oo iskhilaafaan, xaggee lagu kala baxaya? Ma anaa idhiba, anaa idhi, anaa madaxa, anaa kursiga ku fadhiya, taydaa socon, amar qaado, sii jeedso, digtoonow miya? Maya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Madaxdii iyo shacabkii haddaad murantaan ood isqabsataan oo wuxuun isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, sharciga Ilahay ku kala baxa. Halkaasi labada aayadood ayaa waxay yihiin asaaska maamul dowladeed iyo wilaayo oo dhan. Tafaasiisheeda markii dib loogu noqdana waad fahmi kartaan, oo aayaddan dambena waxay kusoo degtay siday culimmadu leeyihiin shacabka iyo raciyadda, taa horena waxay kusoo degtay muxuu ahaayey madaxda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaguna sidaasoo kale axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamay in xilka iyo mas-uuliyaddu uu ammaano yahay, wilaayada inay ammaano tahay, gudashadeeduna ay waajib tahay, cid baa kugu ammaanaysatay. Abu Dar nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: innaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Xadiis saxiix Muslim. Nebigu wuxuu yidhi waa ammaano weeye xilku, mas-uuliyaddu waa ammaano, maalinta qiyaamadana waa qoomamo iyo hoog iyo halaag waay, ilaa ciddii xaqeeda ku qaada, xaqa iyada dusheeda ka dhalanaya lagu leeyahayna guta mooyaane. Markuu qaadanayana si xaquu ku qaaday, markuu xilka qabtayna xuquuqdeedii buu gutay, kaas mooye inta kale way qoomamoon doonaan, wayna ka nadaamoon doonaan buu nebigu sal lla lay slam. Marka ammaanuu nebigu ku tilmaamay sal lla lay wasalam. Kadalika nebigu sal lla lay wasalam xadiidka fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco saacadda sug buu nebigu yuri sal lla lay wasalam. Markaasaa waxaa la yidhi: maa idaacatuha ya rasuula Allah, dayaceedu sidee wey? Wuxuu nebigu uri sal lla lay wasalam: idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi faintadir isaaca. Xilka muslimiinta ciddiisii cid aan ahayn marka loo dhiibo qiyaamada sug buu nebigu uri sal lla lay wasalam. Cid aan istaahilin, cid aan mudnayn, cid aan kafaa'adii lahayn marka loo dhiibo saacadda sug. Nebigu wuxuu ka cabiray marka inay ammaano tahay. Waa sidaa aayaddu ka cabirtay ba axaadiista nebiguna ka cabirtay sal alla alay wasalam. Marka labada aayadood ayaa waxay kulmiyeen saan tilmaannayba asiyaasa alcaadila walwilaaya alsaalixa. Labadaa aayadood buu yaa kulmiyey. Laba dhinac baan marka ka fiirinayna inayna aayaddii dib ugu noqonno, aayaddii hore: in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaat ilaa ahliha. Waa qodob, ammaanaadka guta. Qodobka labaadna, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaa qodob, labadaa tiir ee aayaddu sheegtay baa xilka dowladda iyo mas-uuliyadda iyo dadka hoos yimaada xilalka hayaayey. Labadaa meelood bay, labadaa tiir bay salka ku hayaan. Tiirka koobaad waa adaa'u alamaanaat, ammaanada in la guto. Tiirka labaadna alxukmu bilcadli waay. Haddaynu wax yar sii dhex galno ammaanada gudashadeeda, ammaanada gudashadeedu laba weji bay leedahay. Wejiga koobaadi waxa weeye ninka madaxda ee xilka hayaaye meeshuu dooni ha hayo, madaxa u sarreeya ha noqdo, wasiir ha ahaado, ha noqdo maareeye ha noqdo, xoghaye ha noqdo, muxuu ahay ha noqdo, gobernatoore ha noqdo, meel ka sii hoosaysa ha joogo, ruuxa xilka hayaay waxaa waajibka ahoo ammaanada uu haya ay keenaysaa in xilalka uu qaybinayo ee uu dadka u qaybinayo bixinayo inuu ku bixiyo cidda ugu habboon ee ugu mudan ee kafaa'adeeda leh, inta uu heli karo cidda ugu fiican inuu u dhiibo waayo. Ayib, ciddii mudnayd waa inuu raadiyo, waana inuu wax ku saleeyo cala alaslax.
Dadkan xilka qaban karaay yaa ugu sita, yaa ugu habboon, yaa ugu kafaa'a roon. Kafaa'ada lafteeda meesha lagu salaynaya waa ka hadli doonaa. Waa inuu taa ku saleeyo qaybaha kala gedisan ee xilalka loo dhiibay, waa inuu cadaalad ka sameeyo. Hadduusan cadaalad ka samaynin waa daalim. Hadduusan cadaalad ka samaynin xilalkii dowladda ousan ku salaynin yaa aslax ah, inta joogta yaa ugu mudan, yaa ugu habboon, yaa kafaa'adeedii iyo kartideedii leh, yaa aqoonteedii leh, hadduusan ku salaynin waa daalim. Ayib, waa inuu markaa yani wax way uusan wax ku salaynin markuu xilka iyo mas-uuliyaadka qaybinayo, calashaani hebel baa soo codsaday ama hebel baa codsigiisu soo hormaray. Lianna hebel baa soo codsaday iyo hebel baa codsigiisu soo hormaray, waxbaa laysugu diidaa mooye wax layskuma siiyo. Diinteennu waa saas. Nebigu soo kiila sal alay wasalam xil nin soo codsaday ma siino. Marka hebel baa soo horreeyey iyo yani wax weeyaan hebel baa dalbaday, waa inuusan wax ku salaynin. Waa inuusan wax ku salaynin qaraabo iyo xigto, waa inuusan ku salaynin saaxiibnimo, waa inuusan ku salaynin, waa inuusan ku salaynin isku deegaan baanu nahay, waa inuusan isku salaynin isku madhab baanu nahayoo isku muxuu ahaayey dariiqaanu nahay, ama isku jinsi baanu nahayoo yani wax wey Soomaali baan isla nahay, muxuu ahaayey waxaan isla nahay Turki baan isla nahay, Carab baan isla nahay, waa inuusan jinsi ku salaynin. Waxaasoo dhan waa inuusan ku salaynin ee uu ku saleeyo, ama waa inuusan ku bixinin xilalka uu qaybinayo laaluush la siiyey, rishwa, xoogaa nafci ah, ama kii mudnaa oo xilkan mudnaayoo ummadda u qaban lahaayee kafaa'ada ugu fiican lahaa ayaa cadaawadii kaala dhaxaysaa. Maama hebel waa iska soo iga soo horjeedaa, ayib, waa isnacebna. Nacaybka aad naceb tahay baa intaad ku riixdo mid uu ka mudan yahay baad booska ku gelisay. Cadaalad xumo wey. Arrimaha marka xilka qaybintiisa ah ammaanadu waxay keenaysaa inuu cadaalad ka sameeyo oo uu ku saleeyo yaa mudan. Hadduu sidaa yeeli waayo waa khaa'in, faqad khaana allaha warasuulahu waalmu'miniin. Wuxuu soo gelayaa buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah aayadda qur-aanka ee alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Mu'miniintiyow, ilaahiyo rasuulkiisa ha khayaamina, ammaanooyinkiinana ha khayaamina idinkoo og. Ninka marka xilka qaybinaya, mas-uuliyaadka bixinaya, ku salaynaya waxaan ka ahayn yaa mudan aan ku salaynaynin waa khaa'in. Dadka keliya shacabka ma khayaamine, ilaahayna waa khayaamay, rasuulkiisana waa khayaamay. Dabcan waajibku waxa weeyaan yacni 100% dadkii loo baahnaa inuu helaay laazim ma ah, waxay ku xidhan tahay yaa la heli karaa, laakiin aslax man yajiduhu litilka alwilaaya. Haddana hadday dadkii wada xun yihiin oo sidii la rabay ayna wada ahayn, oo ninkii la rabay oo sifaadkii la rabay lahaa haddii la waayo, inta la heli karo ka ugu roon, haddana ka ugu roon, haddana ka ugu roon, say u kala roon yihin baa markaa lagu qasbanya in la maro macnaha wilaayada iyo ammaanadeeda si loo guto. Istidaacaday ku xidhantahay. Su-aasha xigtaay waxay tahay, seen ku garan karnaa ama ninka madaxda ama xilka haya cadaalad ka samee xilalka iyo mas-uuliyaadka aad qaybinayso marka la yidhaahdo, maxaan ku saleeyaa? Waay waxaad ku salaynaysaa laba qodob. Aslaxa ugu habboon ee ugu mudan markaad fiirinayso laba qodob fiiri: alquwa waalamaana. Alquwa waalamaana waa wilaayada labada rukni ay leedahay buuhi Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Ruuxani waa inuu xilka awood u leeyahay, kartidii awooddu ku qaban lahaa waa inuu yahay. Qodobka labaadna waa inuu ammaanadeedii leeyahay. Labadaa qodob, labadaas tiir bay leedahay. Waa midda aayado qur-aan ka mida Ilaahay ku tilmaamay fii suurati alqasas: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Alquwa waalamaana. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala sidoo kale Nabiyullaahi muxuu ahaayey Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii xilka uu dhiibay ninkii boqorka, iyadana waa taa la tilmaamay. Marka quwada iyo awooddu haddii iyo ammaanadu haddana marna way kulmayaan, marna way kala baxayaan. Hadday labadoodu kuu kulmi waayaan, mana badna inay kulmaan, ood isla hesho ruux aamin ah haddana awooddiiyo kartidii shaqadan leh.
Marar badan kuu kulmi maayaan. Maxaa la samaynaa markaa? Shaqadaasaa la fiirinayaa. Shaqadaasi labadan ruux ee midna xoogga leeyahay laakiin laga ammaano fiican yahay, midna ammaanuu leeyahay laakiin waa daciif. Ammaanuu leeyahay, waa ruux Ilaahay ka baqa, waa wadaad, Ilaahay buu ka baqaa, ammaanuu leeyahay, waa lagu kalsoon yahay, laakiin waa daciif. Ya laba xaba ma kala goyn karo. Ninna waa nin faajir ah oo muxuu ahaayey aan waxba ka waabanin, laakiin awooddii uu shaqadan ku qaban lahaa buu leeyahay, ammaanase ma leh. Maxaa la samaynaa markaa? Waxaa la fiirinayaa marka shaqada meesha taallaay keebay labada nin u baahan tahay. Hadday shaqo xoog iyo awood iyo karti u baahan tahay, faajirkaa la hormarinaya, wadaadkan miskiinkaa waa laga tegey. Hadday mas'aladu ammaano u baahan taho salka ku haysa ammaanana, kan ammaanadiisu xoog badan tahay markaa la hormarina. Waa miduu leeyahay Sheikhu Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, ijtimaacu alquwati waalamaana fi nnaasi qaliil. Inay ammaanadii iyo quwadii labaduba dad ruuxa ku kulmaan, daday ku kulmaan in la helo ma badna, way yar tahay. Laakiin markaa waxaa la fiirinayaa dhankan yaa ku fiican. Maalan dagaal baa la rabaa, nin hogaamiye ah oo dagaalyahana oo caskari ah oo dagaalka iyo khibrad u leh, qaabka wax laysaga celiyo taagtiiggiisa aqoon u leh, laakiin sidiisa kale faajir ah jooga. Nin wadaadahoo khayr badanoo taaco badanoo cibaado badanoo laakiin wax badan ayna uga baxsanayn na waa jooga. Kee baan dagaal u dhiibanayna? Ya war kan faajirkaa inoogu dhiiba, meeshani meeshii wadaad miskiina wax ka qaban lahaa maaha, soo ma? Xoolo iyo ammaane iyo waxbaa yimid in la ilaaliyo u baahan, markaasoo kale ninkan waa laga leexinaya. Sidaasi waa siyaasaddii sharciga ahaa ee salafku ridwaanullaahi calayhim ay mari jireen. Cumar ibn Khataab baa waxaa laga wariyaa inuu dhihi jiray, allaahuma ashku ilayka jalada alfaajiri wa cajza athiqa. Ilaahow waxaan kuu sheeganayaa nin faajiro xoog badan iyo kii hiqada ahaa ee lagu kalsoonaayo caajisoo tacbaan ah. Kii lagu kalsoonida lagu qabayna waa caajis daciif waay, kii faajirka ahaana waa qawi xoog badan waay. Allow taasaan dacwo kaaga ahay, saasuu dhihi jiray. Marka meel walba yaa ku habboon baa la fiirinaya. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah baa waxaa la weydiiyey laba nin oo labada ninba ay hogaamiyaal ciidan yihiin, ragga duulaanka iyo ciidamada duulaya hogaamiye waay. Mid iyaga ka mida waa qawi faajir ah, ka kalena waa saalix daciif, nin fiican laakiin sidiisa kale iska daciif, iyo nin faajiroo xun laakiin xoog badan. Labadaasi baa la weydiiyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah, keebaa ciidanka loo dhiibi oo dagaalka hoggaankiisa qabanaya, yaa la dirsan waay. Markaasaa wuxuu yidhi, ama alfaajiru alqawiyu faquwatuhu lilmuslimiin wa fujuuruhu cala nafsihi, wa ama alsaalixu aldaciif fasalaaxuhu linafsihi wa dacfuhu cala almuslimiin, fayughzaa maca alqawiyi alfaajir buuri. Yani wuxuu yidhi kan xoogga badan ee faajirka fujuurkiisu isagu dhib buuhi, isagaa ku naargeli, laakiin innaga xooggiisaan ka faaidaysanayna, isagaa loo dhiibi hawshan, waa hawshiisii waay. Amaa kan daciifka ah dacfigiisu muslimiintuu ku soo noqonaya, salaaxiisana isagu khaas u yahay, soo ma? Dacfigiisa waa saamaynaya, leanna nin dagaal yaqaana maaha, nin hawshan ka bixi kara ma aha, dhibka ka dhashaay muslimiintuu saamaynaya. Amaa salaaxiisu isaga Ilahay buu ka dhexeeya. Kan faajirka ana fujuurkiisu isagay la jirtaa, laakiin quwadiisa ayaana anfacaysa. Marka halkaasuu wax badan ka bixiyey. Qayb waa qaybtaas waay ammaanaadka. Qaybta hore waa in xilka loo qaybiyo yaa mudan, yaa aqoonteedii leh, yaa kartideedii leh, yaa khibraddeedii leh, asagoon loo fiirinin ictibaarka kale loo fiirinin. Qodobka labaadi wax weeyaan ee ammaanaadka madaxda ah waa in xoolaha caamkaa ee ay gacanta ku hayaan waa inay iyadana si cadaalada ku qaybiyaan. Alamwaal asultaaniya waxa la yidhaahdo oo waagii hore qaniimada iyo sadaqada iyo faygi iyo waxaasay ahaan jirtay, ayadana waa inaynan muxuu ahay dadka ayna u kala eexanin oo cid walba xaqiisa ay siiyaan. Qodobka labaad way waa inuusan ahwaadiisa ku qaybinin oo siduu doono xoolaha caamka uusan ka yeelin, laakiin uu fiiriyo Maxaa aslaxa, dadku say u kala mudan yihiin, say u kala dhib badan yihiin, maxaa maslaxadu ku jirtaa, waa inuu wax ku saleeyo. Iska dhaaf cid kaleetee, nabigeenna sal alla alay wasalam Muxameda ayaa isaga oo ummadda hoggaankeedii ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa loo diiday inuu siduu isagu rabo xoolaha isaga qaybiyo. Xadiidka fi saxiix ku yihi saxiix Bukhaari, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: inii laa ucطi axadan, inii wallahi laa ucطi axadan walaa amnacu axadan, wainamaa ana qaasimun adacu xaysu umirtu. Ilaahay baan ku dhaartee, anigu cidna wax ma siiyo, cidna wax uma diido, laakiin amar Ilaahay baan ku socdaayo meeshii Ilaahay dhig i yidhaahdaan dhigaa. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Saan anigu doono xoolaha uguma tasarufi karo, laakiin amar Allaan ku socdaa, halkaasi waan siin, u diid waan u diidi, amar Allaan ku socdaa. Haddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xaalkiisu sidaa yahay, maxaad mooddaa dadkii kale? Marka ninka marka madaxda ee xilka haya inuu siduu doono xoolaha caamkaa ka yeelo oo ninka xoolihiisa khaaskaa siduu ugu tasarufi karoo kale ugu tasarufo oo cidduu doonana siiyo, cidduu doonana u diida, usus cadaaladeedna uusan ku salaynin, ayaduna waa masale dhibkeeda la weeyey. Sidaas daraaddeed, bal iskaba dhaafe, asaga laftiisa xoolaha yeesaan soo tilmaannay gacanta xoolihiisa ku jira waa ammaano wey. Ammaanadaasi ciddii iska lahayd waa inuu siiyo, isaguna iska ilaaliyo. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa ninbaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, low wasacta calaa nafsika fi nnafaqati min maali illah, xoolahan aad haysee baytulmaalka ee muslimiintu leeyihiin maad reerahaagiiyo naftaada u waasiciso wax fiican ka qaadatid, maad ka noolaatid, maad ka noolaatid oo sidan isu dhaantid. Ilan reerihii khaliifada iska tacbaansan oo nolol waxay isaga noolyihin, maad sida isu dhaantid bui, wax baaba gacantaada ku jire. Waa Soomaalidahan meelaha dhadhanku ka muuqdo isku laynaysa waay, maa sida isu dhaantid. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: atadrii maa mathalii wa mathalu haaulaa? Ma taqaanaa buu aniga iyo dadkan raciyadan hayo waxaan sida waxaan ka dhigannahoo kale, waxaan isu tusaaladanoo kale ma taqaanaa? Waxaan ka dhigannahay buu yidhi sida qood dad safray oo socoto ah oo sahaydoodii meel ku ururiyey, sahaydoodii intay isu geeyeen ayay mid iyaga ka mida u dhiibeen, noo hay bay dheheen. Ninkaas sahayda loo dhiibtay ma u bannaan tahay buu yidhi wixii dadkaas sahayda u dhiibtay waxaynan ka cunaynin inuu ka cuno ma u bannaan tahay? Maya buu yidhi. Hadda aniga sahay baa la ii dhiibtay buu yidhi, dadkaasaan ula sinnahay, siday iyagu u isticmaalaan ubaana u isticmaal, laakiin anna inaan dhergoo noolaado oo iska tamashleeyo, ayaguna gaajo u baaba'aan, maya buui, ma soconayso. Ayib, maalin maalmaha ka mida sidoo kale xoolo fara badan baa loo keenay, maal cadiim oo khumuskii ah baa loo keenay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: ina qowman adduu lamaanata fii hada alumanaa. Walle ragga xoolahan keenay, hantida intan la eg gutayee gacanta ku soo simay, walle kuwani inay aamin yihiin. Cumar baa dhahay. Raggii la fadhiyey qaar ka mid ah waxay ku yidhahdeen: innaka addayta alamaanata ila Allahi tacaala faaddow ilayka alamaana, walow ratacta la ratacuu. Adigaa markii hore Cumarow ammaanadii Ilaahay kuu dhiibtay gutay, markaad ammaanadii Ilaahay kuu dhiibtay gudatayna, ayaguna ammaanadii bay kuu guteen. Haddaad daaqi lahaydna iyaguna waa daaqi lahaayeen. Walow ratacta la ratacuu. Aabadu xaggay ka socotaa? Haddiiba madaxdii daaqayso, ya haddii shacabkuna soo inuu daaqa maaha, ilaan odaygii weynaa baa durbaanka garaacahaye. Odaygu hadduu durbaanka garaaco, carruurta iyo dadka yararkaa waa inay dabada waraariyaan, soo ma? Waayeelkiibaa hawsha qasahay. Marka waxa weeye meeshay ka socotahay waa halkaas wey. Warka murtidiisu waxa weeyaan, sida Cumar bin Cabdilcasiis radi allahu tacala canhu waraximahu laga wariyo, wuxuu leeyahay xukumka iyo dowladdu waa sidii suuq oo kale. Suuqa sidiisaba waxaa la keenaa wixii socon kara, wixii bixi kara, wixii lagaa gadanayo baa suuqa la keenaa, soo ma? Ninna waxaan laga gadanayn suuq ma keeno. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi siyaasadda iyo madaxdu haddii runta iyo cadaaladda iyo biriga iyo ammaanadu ay agtooda ka socoto, taasaa loola yimaadaayoo suuqaas suuqooda la keensadaa. Hadday beenta iyo khayaanada iyo fujuurka iyo xadgudubka iyo dhacu agtooda uu ka socdona, taa unbaa loola yimaadaayoo suuqooda taasaa la keensadaa. Macnaheedu wax weeyaan, xaakimka xilka hayaayey hadduu daaqo, Oo xumaantii isagoo hormuud ka noqdo, shacabkii waxa laga filaya wax weeyaan inuu ka sii daro un waay. Qodobkaa wey. Qodobka labaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay alxukmu wa an taxkumuu bayna annaas, inaad dadka cadaalad ku kala saartaan. Cadaaladdu wax weeyaan, marka cadaalad la yidhaahdo, cadaalad waxaa asaas waa diinta Ilaahay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa addoommadiisa u dhexeeya. Andimada kale ee dhan ee aadamuhu dejistay cadaalad ma aha. Maxaa kutusaynaysan cadaalad ahayn? Bal u fiirsada, andimada aadamuhu dejistay iyo xeerarka oo dhan waxay u adeegayaan dadkii dejistay, maslaxadooday u adeegayaan. Hadda dimuqraatiya soo tan ma aha, dimuqraatiyay u adeegtaa, ya yay u danaysaa? Madaxda iyo inta maal kale bay u danaysaa. Masaakiinta soo maa, adeer dhulka ku rafta, gaajada ha idin layso. Sababtu waxa weeye kuwii dejiyey ayaa ra'samaaliyiin ahaa, hantiilayaal iyo madax baa dejiyey, iyagay u danaynaysaa marka. Wahaakada ayu nidaam bashari ah inta dejisay buu marka koobaad u danaynaya, inta dambe waa iska tabac marka. Laakiin Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacala iyo nidaamka Ilaahay dejiyey addoommadiisu waa u siman yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo ma kala xigaan. Waxay ku kala xigaan caqiide iyo camal iyo daacay ku kala xigaan. Cadaaladdu waa ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, taa waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan oo iyadana muhimkaa inaynu ogaanno, aayaddii sheekhu inoo sharxay halkaasay iyadana ku salaysan tahayoo meesha diinteennu gaadhayso marka la yidhaha xukunka iyo garsoorka iyo cadaalad ha laga sameeyo, waxaa la gaadhayaa heer aynan gaadhin andimada maanta jirtaay. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Waxaa lagu leeyahay xaqu hadduu naftaada qabsado, naftaada isku qir, maaha meel kaleba daa, waalidiin iyo qaraabo u daa, adaa adiga hadduu xaqu kugu fadhiisto qir, ogolow, isku qir, isku markhaati kaca naftaada, waa qiraalkii waa. Adiga marka lagaa tago dad waxaa kuugu xiga labadii ku dhashay, soo ma? Labada ku dhashay hadduu xaqu qabsado ha ka warwareegina, dusha ka saar, ya ku markhaati fur, xaqa ku qir. Haddii aad marmarka qaarkood eex dadkan garsoorka u yimid, taajir baa mar la daneeyaa oo laga yaabo inaad ugu danaynayso amaad waxoogaa ka heshaa maalinu waxoogaa, ama mid faqiiroo miskiina laga yaaba inaad u naxdoo tidhahdo war kan malaha haddaad ku xukunto maba iska bixin kareen, bal u naxariiso, soo ma? In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihimaa. Adiga laguma gashanin, faqiir hadduu yahay saar hadduu xukunku fuulo, hani hadduu yahayna saar, adiga laguma gashan. Ilaahaygii xukunkan dejiye, cadaaladdan dejiyey baa kaaga kaa mudanoo kaaga xaqlahoo kaaga naxariis badan, adigaa kuu dirsada. Marka intaasi waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale inay yidhaahdo, xataa haddii cadaawada idinka dhaxayso, cadaawaddu yayna keenin inaad ka tagto garsoorka, ka tagto cadaaladda, ha ka tegin, cadaawaddu yayna kaa kaxaynin. Macnaha aayaddii sheekhu inoo sheegayey, Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Cadaawad iyo nacayb kaala dhaxaysa dadkan cadaaladda ha uga tegin, cadaaladda sameeya. Aayaddu waxay ku timid baa la yidhaahdaa la mucaamaloodka gaalada. Dadka laga hadlay leeleeyahay cadaalad, yacni nacaybka aad u haysaan yayna keenin inaad cadaaladda ka tagtaan, gaalo waayo. Marka gaaladii haddii la yidhaha cadaalad ha loo sameeyo, muslimkii waa ka soo xag jira. Masaladuu sheekhu ka hadlayey, diintoo lagu kala gedisnaado iyo caqiidadoo lagu kala gedisnaado waxaa ka mudan cadaaladdaa ka mudan. Intaasi ayaan qodobkaana ku gabagabaynaynaa. Almuhim waxa weeyaan dadku laabudda in ay nidaamka helaan, nidaamkuna waa inuu cadaalad noqdo. Cadaaladduna waxaa ku taagan samaawaadka iyo dhulalkiiyo nolosha o dhan baa ku kala socota. Waxay leedahay qaab bay leedahay, nidaam bay leedahay, jid bay leedahay, fiqhi iyo faham bay leedahay, waa lagu noolyahay. Kolba inta aadamuhu uu cadaaladda ilaaliyo ayay noloshiisuna noqota. Waa kii xadiidkii xasanku ahaa, nebigu uhi sal alla alay wasalam, ninka madaxda iyo dowladdu waa hooskii Ilaahay ee dhulka waay, waa hoos, waa sidii geed weyn oo hoos oo kale waay. Waxay yidhahdaan Hoosku markuu dhammaystiran yahayna qoraxdoo dhan buu kaa ilaaliya kulaylka. Markii hoosku geedku waxoogaa caleentu ku yara yaraato oo hoos ku yaraadana, waxoogaa isaga laftiisa kama maarantid, qoraxdu dhaamaa, sooma? Taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu caadil yahayna, hadda waxa weeye waa hadhac iyo hoos iyo nasiino iyo naxariis iyo deganaansho waa. Haddii waxoogaa uu isyaro dhimo, caleentu ka yara daarato, cadaaladda ka yara tagana, laba gooroba la'aantii ya waa qorax, qoraxduu marka dhaamaa. Waa meeshay marka ka imaanayso, yaani dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Ya dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa, meeshay ka imaanaysa waay. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa ku yara dheeraanay akar waqtigii laasimka ahaa. Waa in sidoo kale cuquubaadka wixii zawaajir ah iyo cuquubaadka dowladdu dadka marinayso dembiyada gala waa inay dadku u siman yihiin. Waa inay dadku u siman yihiin, ama xuduudda hadday noqoto shareecada ama tacsiiraadka, waa in lagu saleeyo dembiga iyo cidda gashay, aan la fiirinin kani waa shariif, waa ruux sharaf leh, kani waa wadiic, waa ruux hooseeya, kani waa ree hebel, kan xeer kuma qabto, kan awoodda wuu ka sarreeya, waa inayna noqonin. Gabadhii makhsuumiyadda ahayd ee nebiga sal alla alay wasalam loo keenay iyadoo sinaysatay, ee Qurayshi aada uga murugtay arrinteeda, ee ay yidhaahdeen war yaa nebiga u shafeeco kala hadla, Usaama loo diray. Nebigu sal alla alay wasalam markuu u yimid waa xanaaq. War Usaamow, maxad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad erge ka tahay miya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Faaduma hadday xadi lahayd, Faaduma waa gabadhuu nebigu dhalay sal alla alay wasalam, waxaashaa inay xado, Faaduma ina Maxameda hadday xadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Cadaaladdu taas waa ya cuquubaadka iyo xuduudda iyo tacsiiraadku waa inay dadka u qabato. Wiilka madaxweynuhu dhalay iyo madaxweynaha iyo qoyska boqorka hadday hawshu soo gasho waa inuu xukunka qabto. Sida miskiinka shaarica yaallaba xukunku u qabanayo, madaxweynaha iyo wiilkiisana waa inuu qabto. Wixii kale iska badaa. Xasaano wax la yidhahda ma jirto. Xasaan uu leeyaho awooddiisa waa ka sarraysaa maxkamada inay qabato iyo inuu hor yimaado iyo in maya, maaha cadaaladda maaha. Marka waa in cuquubaadkana dadku u sinaadaan, cadaalad laga sameeyo, jagooyinka la qaybinayana cadaalad laga sameeyo, amwaasha dowladdu haysana waa in cadaalad laga sameeyo. Inahaasi ayaa lagu koobi karaa. Waa mowduuc ballaadhan, laakiin intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya insha allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslem.
Jazahu allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed, sida kooban haddana faahfaahsan uu noo deeqsiiya mowduucaas. Intaas kadib waxaa jira su-aalo fara badan oo mowduuca caawa laga hadla khuseeya, wayna isku dhadhow yihiin badankooda. Waxaana moodaa inay u badan yihiin qaybta qoyska iyo dadka reeraha badan leh. Marka culimmada wixii aan ka gaarnan baan weydiinaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha ugu horreysa waxay leedahay: Sheekh, laba qof baa ii shaqeeya, isku shaqayna qabtaan, mid baa ina adeerkay ah. Midka ina adeerkay haddaan mishaarka u kordhiyo, labadii qof ee ii shaqaynaysay shaqadiina isku mid tahay, cadaalad darro miya?
Tfadal.
Ahmiyad iyo fadli ku saabsan iyo wixii dagaal ku saabsan noo qaybisay fadli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la isku rixriixay. Waxaa kala duwan waxaad dad u hayso iyo waxaad adugu leedahay. Waxaad dad u hayso ood mas-uul ka tahay ooy dad kalu leeyihiin oy ammaanaday kugu tahay, yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxna waxa weeye waxaaga wey, waxaaga kuu khaaska ah. Labada ruuxeed shaqaalaysanayso waxaa kuu bannaan in aad mushaarka u kala badiso. Adiga aya ictibaartaa doonta fiiri. Haddaad qaraabanimo fiirinaysana qaraabo xidhiidhisku meesha waa ku jiraa.
Haddii aad karti iyo waxay isla dheeryihiin aada fiirinaysana dhib ma laha. Haddayba kale hunguri roon yihiinoo midna hunguri weyn ood saa ugu badisay, midna uuba nin iska qanacsan yahayoo dadkan kale kenyaankaa wey, midna waaba soomaaliba. Marka laa maanic, yani cadaalad darro maaha, leanna waa waxaagii xuquuq laguu leeya maaha, xaasas xuquuq kugu le maaha, carruur xuquuq kugu le maaha, hanti guudood hayso oo ummaddii lahayd aad u qaybinayso maaha, waa waxaad adigu leedahay. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Imaam Bukhaari uu u daliishaday masaladaasi, xadiidkii nebigu dhihi jiray sal lla alay slam, nin baa dad shaqaalaystay ilaa maalinta niskeeda intii laga gaadhay, markaasuu siiyey ujuuradoodii. Haddana qolo kaluu muxuu ahaayey yuu shaqaalaystay ilaa casarkii laga gaadhay, ujuuradoodii buu siiyey. Haddana qoluu yuu shaqaalaystay laga bilaabo maqribkii, waxaan u jeedaa casarkii ilaa maqribkii. Labadii hore wuxuu siiyey wax ka badan buu siiyey, iyagaana ka wakhti gaabnaa. Markaasay ku qabsadeen, maxaa haddee annagaaba ka wakhti dheeraynaya, maxaad u badisa bay dheheen. Wuxuu ku yidhi, war waa waxaygiiye, ma waxayga adigu haysataan? Ya dee waxayga sidaan doonaan u bixinayaa buu ku yidhi. Miihaal weeyo, xadiidku wuxuu tusaale ka yahay yahuud baa Ilaahay xil saaray, muddo dheer bay jireen oo shaqaynayeen, u dhiganta ilaa waagu markuu baryo ilaa duurkii laga gaadho u dhiganta. Ilaahay ujuuradoodii buu siiyey. Nasaara haddana hawl loo dirsaday duhurkii ilaa casarkii wakhtigaasoo kale, iyaguna waqti way ka yara waqti gaabnaa, kuwa hore way ka gaabnaayeen, ayagana ujuuradoodii baa la siiyey. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa wakhti kooban hawl loo dirsaday oo labadii hore ka gaaban, markaasaa ajir laban laaban la siiyey. Soo ma xadiidkaasaa a'immadu waxay u daliishadaan inaysan dhib lahayn ruuxu dadku shaqaalaysanayo ee isaga shaqaalaha khaas ahaan inuu u kala badiyo mushaaharaadka ictibaaraad isagoo fiirinaya, laa maanica, wax dhiba ma laha. Hadday culimmadu tacliiqinayaan waa u furanta. Fadal.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha xigta, nin baa wuxuu leeyahay laba xaas baan leeyahay, mid markay xaamilo tahay ama ay umusho, midda kale ma iskala joogi karaa intay
Wixii qoys.
Adalaha mawduuca.
Waa su-aal fiican in raggu ay baqaan oo marka la cabsi geliyo ee qofka muslimka ah nasku uu qalbigiisa taabto. Haddii midi umusho ama ay jiran tahay ama duruuf khaasi jirto, tii kale ma la joogi karaa? Haa, laakiin waa inaad u guddaa maalmihii ay lahayd, waa inaad u guddaa. Nebigu Umu Salama markuu aroosayay wuxuu ku yidhi, ehelkaaga kuma fududid oo qof agtooda ku fudud ma tihid. Haddaan doono waan garoob bay ahayd, 3 habeen bay lahayd, haddaan doono toddobaan kaaga dhigaya, xaasaskayga iyo ehelkayga kalena waan u gudaya. Haddii marka haweenaydan umushay muxuu ahaa cilaaqadii jinsiga ahayd aanay suuroobeyn, inaad kutakale aada la barido isla markaana aada u guddo dhib male insha allah. Laakiin mabiidku waxay culimmadu oo ka doodaan iyadana, mabiidkuma waxaa keliya uu yahay wixii xiriir gogoleed ku saabsan, mise mabiidku intaa waa ka xeel dheeryahay? Hadday iyadu diiddo ka war oo tiraahdo ma yeelayo habeenkaygii ha la eg joogo, waa la ag joogaya hadday diidto. Wallaahu aclam.
Aan ku daro wax yar laakiin waxaan ku dari lahaa Horta muhiimaddu islaantaha lala joogo habeenkeeda sidaad ka fahanteen ma aho shaqo in la qabto maaha hawsha. Shaqo ha la qabto ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan adugu ama shaqo qaba ama ha qabanin, ha lagu weheshaday meesha joog waay. Sidaa marka la yidhaahdo way jiran tahay iyo waa umul iyo caadaa ku dhacday, ayib, soo wehel uma baahna ya. Marka masalada dhanka ha u fahmina, fahamku hadduu qalloocdo xukumku waa qaldamaya. Qodobka labaad weeye, wayba iska fududahaye waxoogaa intaad iska sasabato, waxoogaa shilimaana siiso, isaamaxdhe sooma way ka tanaasuli kartaa, waxay ka tanaasuli kartaayoo qismadeedoo dhan bay cafin kartaa, qaar ka midana way ku cafin kartaa. Ama hadday diiddo, xadiidkii sheekhu inoo sheegay baad garanaysaanoo nabigeenu sal lla lay slam markuu xanuunsanayey oo weliba uu muxuu ahay wareegi kari la'aa, soo hadda maynu sheekhu inoo sheegin. Nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin meel kale ma aad aadi karee, dee gurigaan iska joogaya ilaa uu idan iyaga weydiistay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, qof hadduu cadaalad darraan igu sameeyo ma ka aargudan karaa? Anigana cadaalad darra ma ku samayn karaa? Sheekh, aday kugu socotaa su-aasha.
Aniga wixii fadli iyo ahmiyad aan ku saabsanahay.
Magacaaga kusoo qoray.
Aniga waxaan moodayaa wixii fadligii ahmiyadda keliya inaan qaabilsanahay, wixii axkaama culimmada iska lahaa. Anaa qofku qof baa xadgudub ku sameeyey miya?
Qof baa cadaalad darra igula dhaqmay, cadaalad darro igula dhaqmay, marka anigana ma ka aargudan karaa cadaalad darrada ama cadaaladda aargoysiga ma gashaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Maya. Haddii ba la yidhi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, cadaaladdu qofku xaq uu leeyahay oo la siinayo wey. Dulmiguna waa xaquu lahaayoo loo diidayo ama dembi uusan lahayn oo la saarayo. Qofku dembi uunan ahayn oo la saaray iyo xaqu lahaayoo loo diido oo la dhaafiyey waa dulmi. In xaqu lahaa la siiyana waa cadaalad. Qofku dulmigu galay markaa aadu ka hadlay jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, xuquuqda la leeyahay ma ahane ictidaa iyo waxyeelada uu kuu geystay ood ka goosanaysa wey. Ama erey ha noqoto ama ficil naftaada iyo maalkaaga iyo uu ku sameeyey iyo cirdigaaga ha noqoto, laakiin xuquuqda isagu uu leeyahay wixii iqtisaas iyo xoola igaga maqnaay oon ka qaadanayaa dee waa baab. Laakiin qofka xilka iyo mas-uuliyadda haya xuquuqda dadka inuu qaybiyana laga doonayo, xumaata uu qofkan ka tirsanayo, xumaata diin iyo dunyatoona inuu cadaaladda uga tago, u dulmiyo, ugu xadgudbo, xuquuqdiisa meel uga dhaca asal ahaan ma bannaana. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aalaha ay gabdhaha soo qoreen insha Allahu tacaala waxaa laga jawaabi doonaa maalinta khamiista muxaadaradooda halkan markay ka dhacdo, maalintaas ayaa laga jawaabi doonaa wixii ay gabdhaha kor ka soo qoreen. Su-aasha u dambeyso waa dhowr su-aal oo inta badan su-aalaha isku noocnooc bay ahaayeen. Waxay khuseeyaan rag badan baa waxay weydiinayeen su-aal ah dumarka ay qabaan maalan ba laba xaas ama saddex xaas, hadday kala meel ay degan yihiin, maalan ba midna ay ku nooshahay meel nolosha ay yara qaali tahay, guryaha kirada iyo xayaatada ay yara qaali tahay, meelna ay hooseyso, biilka in loo simo ma laazimba oo midii guryaha qaaliga degneed in biilkeedii la badiyo, tan kale guryaha raqiiska degana maalanbo ay noqoto, ma garanaysaa markaas in loo simo laazimiya mise qof walbo meesha uu degan yahay loogu qiimeynay? Su-aalo fara badan oo noocaas oo kale ayaa la weydiinaya. Baaraka Allahu fiik.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa tii uu sheekhu ka hadlay, Sheekh Maxamuud sharxay. Waxaa kala duwan cadaaladda iyo simiddu, way kala duwan yihiin. Cadaaladda iyo simiddu marna way isu yimaadaan, Marna way kala tagaan, oo marbaa simiddu ay dulmi noqotaa. Mithaal maalan, islaan kuu haysa 10 ilmood iyo mid 5 ilmood kuu haysa, mid walba ma 1000 shilin baad siinay? Ya waa u simhayaa, cadaalad baan samaynayaa, kunkay tani qaata bay qaadanay. Sax maaha, cadaalad maaha. Simiddu markan oo kale waa dulmi. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa basantiga ama nisbada aada middan baahideeda ka dabooshay, tanna baahideeda ka dabool. Meeshay kala degan yihiin iyo dhulkay degan, adiga haddaad kala saartood midna meel tacbaan aad dejiso, midda meel sare aad dejiso, waa dulmi. Laakiin hadday isku mustawo degan yihiin, laakiin meelahay kale magaalooyin kala duwan oo dhul kala duwan degan yihin oo kala qaalisan sidiisaba, guriga aad tan ka bixiso waa inaad taana ka bixiso, haba kala badnaado. Meel kala biil badan bay degan yihiin, nisbada iyo basantiga aad taa ka siiso biilka, nisbadaa mid la eg waa inaad tanna ka siiso. Sidaas daraaddeed mid walba iyo baahideeda iyo inteed ka dabooshay bay ku salaysan tahaye, kuma salaysna waxa loo simo. Cadaaladduna saas maaha. Cadaaladdu waxa weeyaan baahidaa la fiirinayaa, say u kala baahi badan yihiin waa wax loogu kala badiyo. Midda baahida badan waa in wax loo badiyo, laakiin waa inayna dhicin midna inaad baahideeda 100% daboosho, midna aad 50% daboosho, ama 70% ama 60%. Adiga fiiri baahida, yani wax way isu dheelitir, taa unbaa asal ah. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr sheekheena iyo culammadeena kale dhammaan, Ilaahay khayr ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Mowduucaas caawa si fiican baa nogala shaafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ajri xasanaada naga siiyo. Nadwadii ugu horreysay ee Munadamat Alixsaan ay soo abaabushay, qaybaheedii kalena insha Allahu tacala way ku xigi doonaan fisha mar dhow, waa la iclaamin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Pageka Ixsaan ay ku leedahay Facebook hal like gareeyo, iyo channelka Facebook YouTube-ka ay ku leeyihiin. Dhammaan waxaa kala socon doontaan insha Allah wixii nadwaadka kale ee ku xigi doona ee soo socda. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.